تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. قال الله جل وعلا في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل وعلا: تلك آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. أيها الإخوة، ومسلسلكii nooga soconayay isdultaaggii aan isdultaagaynay hadba aayad qur'aanah ama aayado qur'aanah oo aanu jecel lahay inaannu fahamno sida uu qur'aanku uu u cabbiray. Maanta kelimadaydu waxay ku saabsanaan doontaa altaabicu waalmatbuucu fi lqur'aan, qofka wax raacay iyo qofka la raacay iyo qur'aanku sida uu u sawiray. Waana mowduuc khatiir ah oo khutuuradiisa leh, loona baahan yahay in la fahmo altaabicu waalmatbuuc, qofka wax raacay oo taabica ah iyo qofka la raacay oo matbuuca ah, laguna raacay xumaanta shareecadeenna islaamku meesha ay dhigtay. Aayaadka qur-aanka aan tilmaami doono biidni illaahi casa wajal, waxaan jeclaan lahaa dib in loogu laabto macaanidooda iyo tafaasiirtooda. Aayadda ugu horraysaan soo qaadanayno suuratu albaqara, aayadda 160aad ee 65aad ilaa 67. Qaala allahu jala wacalaa: id tabara'a aladiina itubicuu wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiican wa ana allaha shadiidu alcadaab. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab waqaala aladiina ittabacuu low ana lana karatan fanatabaра'a minhum kama tabara'uu mina kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wama hum bikhaarijiina min annar. Aayaadkaas aanu aqrinay fii suurati albaqara dhowrka aayadooda, rabbigan wuxuu aayadda hore nooga warramayaa inay jiraan dad alla subxaana wa tacaala uu noo tilmaamayo oo alle kayrkii u jeclaanaya sida ay alle u jecel yihiin. Bini aadam bay u jeclaanayaan sida ay alle u jecel yihiin, dimuqraatiya u jeclaanayaan siday alle u jecel yihiin, asnaam bay u jeclaanayaan sida ay alle u jecel yihiin. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan wanniddu, nidka waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii ilaahay lala simo ama mathiil lagala dhigo ama shabiih lagala dhigo ama mataqaanaa waxaasoo dhan ayaa la yidhaahdaa. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah. Alle kayrkii waxa la caabudayo, la weynaynayo, la qadarinayo ayay u jeclaanayaan sida alla loo jeclaado. Yuxibuunahum ka xubbi illaah waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Laakiin kuwa alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala jacaylkay alle jecel yihiin baa ka daran. Mu'miniintu allay jecel yihiin, mu'miniintu rasuul iyo diin bay jecel yihiin, amaa dadkaan mu'miniinta ahayn alle kayrkii bay jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah walow yara aladiina dalamuu, kuwa dulmiga la yimid ee naftooda dulmiyey, walow yara aladiina dalamuu, haddaad arki lahayd, Yaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, haddaad arki lahayd aladiina dalamuu id yarawna alcadaab, goorta qiyaamada tago ee cadaabka arkayaan, haddaad arki lahayd sida loo ciqaabaya, la ra'ayta amran cajiiba, amar yaa badan baad nimankaa ku arki lahayd. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaab ana alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiidu alcadaab id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu. Xaaladaas ayada ah kuwii wax raacay, id tabara'a aladiina ittabacuu, id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu. Xaaladdu markay halkaa tahay oo cadaabku halkan uu yimaado, xaqiiqadana la gaadho, kuwii wax raacay ayaa waxay ka beri noqonayaan kuwii raacay. Waxay leeyihiin, annagu maanta beri baanu idinka nahay, waxba idinma qaban karno, cadaabka iyo ciqaabka Rabbina waxba idinkama qaban karo. Falyantabih ilmuslim, haddaba qofka muslimka ah ha ku intibaaho, indhaha kala furo. Ciddaad raacayso aakharo wax ma kuu qaban doontaa? Cidda aad maanta dhiiggaaga ku bixinayso, xoolahaaga ku bixinayso, maalinta qiyaamo wax ma kuu tari doontaa? Cidda aad madaxnimada ku difaacayso, sharaftiisa difaacayso, maalinta qiyaamo wax ma kuu tari doonaa? Maalinta qiyaamo diin cidda difaacday unbaa badbaado Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay. Amaa waxa diin iyo raayatu laa ilaaha ila Allah iyo kalimatu tawxiid, taasi waa laysku difaaci. Alxubu fi illaah waa laysku difaaci, waalbugdu fi illaah waa lagu kala tegi. Amaa wixii intaa ka hadha, maalinta qiyaamo adigii taabic ahaaye wax raacay iyo kii matbuucahaye la raacay, Rabbi subxaana wa tacaala maxkamadiisa cadliga ku dhisan, calaha caadilkaa u dhisay, ayaad ku kala baxaysaan. Markaasaad leedahay, markaasay beri kaa noqonayaan. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'aw alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Xiriirkii baa kala go'aya. Haddaba waxaa calaacalaya kuwii adduunyada wax raacay. Wa qaala aladiina itabacuu low ana lanaa karra. Waxay dhahayaan kuwii wax raacay, dulmiga ku raacay, xaqdarrada ku raacay, reer hebel ku raacay, asnaamta ku raacay, waxay dhacayaan, waxay dhihi doonaan, alla ma gadaal naloo celiyo, alla adduunyada ma mar labaad nala geeyo, oo markaa maxaa samayn lahaydeen? Fanatabarra'a minhum kamaa tabarra'uu mina. Sida ay maanta nooga beri noqdeen ayaan annaguna ooga beri noqon lahayn. Laakiin faata alawaan wa faata alqitaar, tareenkii waa tegey, wakhtiguna waa dhammaaday. Lida ayaa qofka muslimka a la doonayaa inuu ku intibaaho. Taasi waa aayadda koowaad, Suuratu Ibraahim, aayadda 20aad ilaa aayadda 22aad. Rabbi wuxuu nooga warramayaa atwal khudba oo uu aqrin doono shaytaan. Wa barazuu lilahi jamiican faqaala aducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana min cadaabi illahi min shay? Qaaluu low hadaana Allahu lahadaynaakum sawaء calayna ajazicna am sabarna ma lana min maxiis. Waqaala ashayطaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaani ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wma antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina alظaalimiina. Aayaadkaasuu Rabbi sheegaya subxaana wa tacaala. Rabbi baa addoommada isu soo muujin doona. Wa barazuu lilahi jamiica. Rabbi baa addoommada isu soo muujin doona subxaanahu jala wacala. Waqul yatajala Allahu lilkhalqi jahra kama albadru laa yakhfa warabuka awdaxu. Nacam, inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar. Rabbi waxaad u arki doontaan maalinta qiyaama sida aad dayaxa aan daruuri ka sokaynin aad u arkaysaan. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi, iskuna cidhiidhi maysaan aragtida Rabbulcizati jala wacala. Wa barazuu lilahi jamiica faqaala aducafaa, kuwii wax raacay wey, kuwii wax raacay maanta indhala'aanta ku raacay, baatilka ku raacay, ayaa waxay leeyihiin liladiina istakbaruu, kuwii la raacay ee adduunyada kibirka iyo qatrasada lagu raacay ayaa waxay leeyihiin wabarazuu lilahi jamiican faqaala ducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabacan. War annaga adduunyada markaan joognay idinkaanu tabac idiin ahayn, waa annagii idiin sacbinaynay, waa annagii idin difaacaynay.
Waa annagii xoolaha yaga iyo xoogga yaga idinku bixinaynay. Maanta wax mano fahal antum mughnuun cana min cadaab illah, fahal antum mughnuuna cana min cadaab illahi min shay. Maanta cadaabka Rabbi wax ma nooga tari kartaan? Cadaabka Rabbi xaqiiqada baa timida, maanta wax ma noo qaban kartaan? Waljawaab qaaluu low hadaana Allahu lahadaynaakum. Waxay leeyihiin qaaluu low hadaana Allahu lahadaynaakum, haddaanu Alla na hanuunin lahayn, na hanuunin lahaa, annagana waadna raaci lahaydeen. Mar laba hanuunka annagu ma soo raaci lahaydeen. Weli ayagaa xujada isku sii oogaya. Sawaaun calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. War maanta meel loo carara ma leh, maanta annaga iyo idinka meelaan u baxsanaa ma leh. Halkaasuu khudba shaytaanka akrinaya. Marka akbar wa atwal khudba wa akhtar khudba ayuu akrinaya. Wa qaala shaytaanu lamaa qudiya alamru, xaalku markuu dhammaado wuxuu leeyahay ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum. Alla yabahu idiin ballanqaaday adduunyada, dariiqa haddaad martaan jannu idiin ballanqaaday, anigana waxaan idiin ballanqaaday haddaad i raacdaan cadaab. Yabahi Alle iyo yabaahi shaytaanka oo aniga ah buu leeyahay, labadaas baa idin dhegihiinna aad ku maqasheen labadiinnaba. Wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum. Aniga miyaan soo xidhxidhay oo miyaan idin soo qasbay, mise waan idiin yeedhayoo waan idiin gacan haadiyey keliya? Anuu idinma qasbin buu leey shaytaan. Waa kuma qofka innaga nagamida shaytaan uu qasbay ee ciidan u soo kacaystay ee uu xidhxidhay wa'ayo? Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, anigaad i raacdeen. Haddaba falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga hay canaananina, aniga ha i eedina, ee naftiinna eeda. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maanta wax ma idiin qaban karaa? Idinkuse wax ma ii qaban kartaa? Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. Ana maanta waxba idinma qaban karo, idinkana waxba iima qaban kartaan. Haddana waa idiin sheegayaaye, innii kafartu bima ashraktumuuni min qabl. Waxaad igu raacdeen ood Ilaahay oga soo tagteen, hadda waan ku kufriyey waana ku gaaloobay. Idan waxma isu tareen taabic iyo matbuuci? Labaduba fii jahannam wa bi'sa almihaad. Suurat Alaxzaab aayadda 67aad ilaa 68aad waxay dhihi doonaan: wa qaaluu rabbana ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiil, rabbana aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Rabbiyow, inaa atacnaa saadatana, waxaanu aticnay boqorradayadii iyo ugaasyadayadii iyo malaaqyadayadii iyo wabaryadayadii iyo waxii Ilaahay kayrkii la caabudayoo dhan ayaanu ateecnay. Atacnaa saadatanaa wa kubara'ana, madaxyaweyntayadii baanu dabagallay. Fa adalluuna asabiil, waddadii bay naga dhumiyeen. Maanta may taraysaa waddadii bay naga dhumiyeen? Maanta ma u qabanaysaa waddadii bay naga dhumiyeen? Maya, maanta waxba ooma qaban karto. Laakiin maanta adigaa nool, cid aad raacayso ogow, cid aad u sacabatumaysana ogow, cidda aad jeclaanaysana ogow, cidda aakhare wax kuu qaban karta iyo cidda kale kale ogow. Rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiil, rabbanaa aatihim, way habaartamayaan markan, aatihim dicfayni min alcadaab. Rabbi ow, cadaabka laba oga dhig, lacnadaadana ku rid. Waxma u taraysaa labadaas? Labadoodaba naar bay gelayaan buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaa artaan Suuratu Saba, Allah subxaana wa tacaala waa mid kale, aayadda 31aad: wa qaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aani wala lan nu'mina bihada alqur'aani walaa biladii bayna yadayhi walow taraa id aldaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim. Tasawur, labadii qolo oo Rabbi hortaagan, altaabic walmatbuuc. Arag hadda, yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl, way murmayaan, hadalka isku celcelinayaan. Yaquulu aladiina istudcifuu, taabiciintii wey, liladiina istakbaruu, waa matbuuci kii la raacay wey, waxay leeyihiin: lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Haddaydan idinka ahayn maanta mu'miniin baanu noqon lahayn. Lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu, kuwii matbuuciinta ahaa ee madaxyaweynta ahaa ayaa masaakiintii raacday ee la siray waxay u leeyihiin: anaxnu sadadnaakum can ilhuda bacda id jaa'akum.
Warma annaga xaqa idiin diiday? Tilka aayaatun bayinaat. Warma annaga aayaadkeeda Qur-aanka idinka hor istaagnay? Soomaydan ogeyn in rasuul la soo diray oo Qur'aan loo soo dhiibay? Ma annagaa idin qasabnay? Anaxnu sadadnaakum can ilhuda bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Laftiinaa mujrimiina, laftiinaa mujrimiina. Miyaadan Qur'aan laguu soo dhiibin? Miyaadan xaqu kuu caddaanin? Maxaad igu raacaysay? Waayo ani maxaad ii raacday? Bal kuntum mujrimiin, bal kuntum mujrimiin. Marka maanta haddaad leedahay anigu miskiin baan ahaa, maanta cid ku qasbaysa ma leh. Ogow cidda aad raacayso, ogow cidda aadan raacaynin, cidda wax kuu qabanayso. Wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru lleyli waannahaar id ta'muruunana an nakfura billah. Waxay leeyihin habeen iyo maalin waxaad u soo jeedeen inaad annagana lugaysaan oon Ilaahay kayrkii caabudno, wanajcala lahu andaada. Wa asaruu nadaamata lamaa ra'aw alcadaab. Waxay farta dhexda ka sii wada qaniini doonaan labadoodaba goorta ay cadaabka arkaan. Wajacalna alaglaala fii acnaaqi aladiina kafaruu hal yujzawna ila ma kaanuu yacmaluun. Waxaan ku khatimayaa khudbada qeybta koowaad, ayuha alikhwa, Suuratu Ghaafir ayuu Rabbina subxaanahu wa tacaala aayadda 47aad ilaa 50aad: waid yataxaajuuna fi nnaar fayaquulu aducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana nasiiba min annaar qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu. Aayaadka halkaasa la iskala degayaa aadka u dheer. Idan way doodayaan buu Rabbi leeyahy. Id yataxaajuuna fi nnaar, naarta dhexdeeday ku doodayaan. Fayaquulu ducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana nasiiba min annaar qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu. Aayaadkaas ayuu Alla ku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Istakfiruu rabbakum inahu kana ghafuura. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacd. Isdultaaggii aayaadka Ilaahay subxaanah wa tacaala aan isdultaagaynay ayaa maanta waxaan u dooranay altaabicu walmatbuucu fi lqur'aan, qofka wax raacay iyo qofka la raacay iyo Qur-aanku sida uu u tilmaamay. Aayaadkaa fara badanayna aqrinay waxay noo caddaynayaan qofka wax raacay, baatilka ku raacay, iyo midka baatilka lagu raacay intaba inay labaduba naarta gelayaan. Aayaadkii Qur-aanka ahaa oon aqrinay oo dhan waxaan khudbada qeybteeda dambe ku soo aruurinaya qofkii taabica ahaa ee wax raacay oo naarta gelaya iyo qofkii matbuuca ahaa oo la raacay oo janno gelaya. Waxaan kusoo qaadanaynaa laba meelood oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisu ku sheegay. Dabcan meelo badan baa lagu sheegay. Suurat Alfurqaan aayadda 17aad ilaa 18aad: wa yowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illah fayaquulu a antum adlaltum cibaadii haa'ulaa'i am hum dallu sabiil qaaluu subxaanaka maa kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliyaa walaakin matactahum wa aabaa'ahum xataa nasuu dikra wa kaanuu qowman buura. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa qolo taabiciinoo wax raacay iyo kuwii matbuuciinta la raacay oon raalli ka ahayn, amrina in la caabudo ayaga gadaashooda. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani muxuu dembi aho galay? Muxuu geystay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani marka lagu wardinayo maanta dhan oo laleeyahay muraaqib baa la akrinaya oo kana la akrinayaa? Maa dambu Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani? Naxsabuhu, waxaan u rajaynaynaa inuu ahaa rajul saalixa, wallahu xasiibuhu, manhajkiisuna manhaju ahli sunna ayuu ahaa. Aqriya kutubtiisa. Maxaa loo nabanaya? Wuxuusan ahayna maxaa loogu dhejinayaa? Waxaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ama Jiil aan u soo qaadanayo waxaa weeyaan waa fitno faaftay wey oo caalamulislaami ku faaftay oo sheekhu wuxuusan ahayn dusha laga saaray Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Idan ninka khalad ku raacay asagaa qiyaamo la weydiinaya. Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani iyo kayrkii qiyaamo waxaa la dhihi doonaa: a antum adlaltum cibaadii haaulaa, addoommadaydaani ma idinkaa dhumiyey oo na caabuda yidhi, am hum dallu sabiil, mise ayagaa dhumay? Qaaluu subxaanak tansiihan lak, Ilaahayow ceeb oo dhan mali, maa kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliyaa.
Nooma habboono adiga sokadaada inaan cid la caabudo aan samaysano. Walaakin matactahum wa aabaa'ahum xataa nasuu dikra. Adduunyadaad u fidisay ayaga iyo aabbayaalkood inta ay maxaa lahay dikrigii ay iloobeen. Wa kaanuu qawman buuran, qola la halaagay oo halaagsamay bay noqdeen. Idan aayadda Ilah wuxuu noogu tilmaamayaa taabici oo naar la gelinayo iyo matbuucii la raacay oo asagu badbaadaya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay asagu ma uusan amrin. Aayadda labaad waa aakhirka suuratu Almaa'ida. Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam wa calaa nabiyina wa calaa jamiici alanbiyaa'i waalmursaliin xiwaarka iyo dooda dhex mari doonta maalinta qiyaamo reer Kirishtan, qoladan aan martida u nahay ee reer Kirishtana ama reer Nasaara Qur-aanku u yaqaano. Bal doodan dhagaysta. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. War Ciisow, Ciisihii ina Maryamo ahaayow, ma adigaa dadka ku yidhi anigiiyo hooyadayna caabuda Ilaahay sukadiisa? Soo su-aal weyn ma cidda la weydiinayso nabiyun min ambiyaai illaah. Ma Nabi Ciise amray in la caabudo? Ma Nabi Ciise amray in la caabudo? Kalaa waxaashaa. Laakiin ayagaa caabuday, ayagaa Ilaahay sokadiisa caabuday. Idan Nabiyullaahi Ciisa waa nabiyun min ambiyaai illah wa ahlu janna wey, walaakin najzim inuu ahlu janna yahay. Walaakin kuwii raacay xukunkooda muxuu noqonayaa? Jawaabta dhegayso. Qaala subxaanak, aayadda hore saasa kusoo maray. Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Xaq oo ma lihi, munaasibna iima aha waxaadan adigu idhihin inaan ayaga ku dhaho. In kuntu qultuhu faqad calimta. Haddaan idhina dee waabad ogta, haddaan idhina waad og tahay, i caabuda haddaan idhi waad og tahay. Waayo taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Aniga naftayda waxa ku sugan waad u cilmi leedaho, waad og tahay, anuse naftaada waxa ku sugani ma ogi. Innaka anta callaamu alguyuub. Waxa naga qarsoon adigaa cilmi u leh. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih, anigu kuma dhihin ilaa waxaad i amartay ma ahane. Muxuu ahaa? An icbudu Allaha rabbii wa rabbakum. Caabuda, caabuda Allah, caabuda Rabbigayga ahaa iyo rabbigiinaba. An icbudu Allaha rabbii wa rabbakum. Arrinkaasna wa kunta calayhim shahiidan, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Intaan dhex joogayna anaa marag iyo makhraati ka ah inaan arrinkaa gudbiyey. Falamaa tawafaytanii, markaad samada ii qaaday, markaad samada ii qaaday, kunta anta araqiiba calayhim. Marka horeba way ahayd, markaad samada ii qaadayna adaa raqiib u ah oo xogogaal ah. Wa anta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduk wa in takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasuu Nabiyullaahi Ciise akhriyey. Ilaahayow, haddaad cadaabto waa addoommadaada, haddaad iskaga dhaaftana mid wax dhaafa ayaa tahay. Waana aayadda habeen dhan uu nabigu u taagnaa sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ayuha alaxiba, wax laysku waaniyo laysku wacdiyo Qur-aanka ugu fiican, wax laysku xusuusiya Rabbi jala jalaaluhu Qur-aanka ugu weyn. Aayaadkan maanta aanu aqrinay waa inay wax ka beddelaan caqiidadeenna iyo manhajkeenna iyo jahliga aan kaga sugannahay dadka aanu raacayno. Ogaanana qofkaad qabiil ku raacdo iyo qofkaad gobol ku raacdo iyo qofkaad shaytaannimo ku raacdo iyo ninka aad madaxweynimo ku raacdo baatilnimo liajli annahu min qabiilati, waxaad ogaataa aayaad kugu filan maanta waa lagugu aqriyay. Waxaan u aqrinaynaa waa lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Allahuma akfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum alamwaat, inaka samiicun qariibu mujiibu dacwaat. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Aqim isalaata yarxamuka Allah.